Dalladda ay ku midaysan yihiin howlwadeennada caafimaadka ee loo soo gaabiyo KMPDU ayaa waxay ammaan kala duldhaceen shaqada adag ee uu hayo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo fayadhowrka qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, kaasi oo ku guulaystay inuu meesha ka saaro caqabado badan oo ay wajahayeen 19-kii sano ee lasoo dhaafay. Xogayaha guud ee dalladda xirfadyahanada caafimaadka ee KMPDU, Mr Davji Atela, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi, ayaa u mahadceliyey wasiir Ducaale, waxa uuna sheegay inuu yahay shakhsi garanaya shaqada loo dhiibay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, wasaaradda caafimaadka dhammaantiin waa fahmi kartaan waana garanaysaan waxaan dhibano u ahayn in muddo ah xadgudubyada ciidanka booliska oo sabab ay u ahayd dibadbaxyada aan ku difaacayno sharafta dhakhaatiirta, sharafta kuwa shaqada sugaya iyo sharafta howlwadeennada caafimaadka, maxaa yeelay dhibaatada waxay saamayn ku lahayd dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha iyo saraakiisha caafimaadka, kuwaasi oo mushaarkooda la dhimay 70%. Laakiin markii ugu horraysay waxaan aragnay wasiirka caafimaadka, Mister Ducaale, kaasi oo xaqiiqdii la tacaalaya dhibaatooyinka jira. Markii ugu horraysay howlwadeennada caafimaadka ee shaqada sugaya waa la shaqaalaysiiyey iyadoo mudaaharaad dhicina. Dhakhaatiirta dhaqaalaha ay qaadanayeen waxa uu ahaa mushaarkii sannadkii 2006-dii, inkastoo xaqiiqdii la kordhiyey sannadkii 2008-da. Si la mid ah howlwadeennada caafimaadka waxay qaadanayeen mushaar hooseeya. Waxaa sidoo kale la mid ahaa saraakiisha caafimaadka, balse waxa uu sameeyey wasiir Ducaale waa wax lagu farxo oo lagu ammaano, maxaa yeelay codsiga baahideenna ayuu aqbalay annagoo aan qaadin ficil isu soo bax ah, maxaa yeelay wasiir Ducaale wuxuu garanayaa shaqadiisa. Wasiirradii ka horreeyey ma aysan fahamsanayn shaqada ay hayaan. Sidaa darteed waa inaan ku dhiirigelinnaa asaga, sidoo kalena waa in si wanaagsan oo ugu macquulsan aan ula shaqaynaa. Waxaa rabaa inaan mar kale ku celiyo, shaqada wanaagsan ee wasiir Ducaale uu qabtay macnaheedu ma ahan inaan haysanno howlwadeenno caafimaad oo ku filan baahideenna. Sidaa darteed waxaan u baahannahay in la shaqaalaysiiyo howlwadeenno badan.